Ugu horeysa waxay ahayd wasaaradda mid ku socota oo ahayd enough masks, maasas dadkoo dhan Somaliland oo dhan leeg ma yaalaan? Wixii investigations wax lagu baari lahaa Somaliland ma la keenay? Haddaan la keenin, sidee bay Somaliland u daran doontaa talow? What's the mechanismka investigationka COVID-19?
Ta hore oo ah N95 face maska laga xidho xanuunkan COVID-19-ka, stock lagu meel gaari karo, wax lagu bilaabi karo ayaa waxaa laga helayaa oo wasaaraddu ay quantify garaysay cusbitaalka Hargeysa iyo qeybta dawooyinka iibisa ee shirkadaha waddanka. Waxa kale oo la qiyaasay, iyada oo la egayo xanuunka dadka cusub ee uu soo rito boqolkiiba imisay bulshada ka yihiin, waxaa la quantify gareeyey haddii uu yimaado inta uu ku dhici karo iyo inta ay u baahan karaan oo agab COVID-19 ayaa wasaaraddu meel ku tiirisay oo waxa weeyaan maaragtay ay quantify garaysay, dalabna u samaysay. Taas weeyaan. Taa agabka baadhista ma yaallo waddanka hadda inta aan ogahay agab lagu baadho xanuunka, laakiin 24 saac in ku dhow waxaa lagaga soo jawaabaa shaybaadh ku yaala waddanka South Africa. Kaas ayaa maaragtay loo refer gareeyaa iyadoo lala kaashanayo hay-adda WHO. Agabkaasu waxa weeya waa PCR machine, waa very expensive weeyaan. Hase yeeshee wasaaradda, siiba cusbitaalka guud ee Hargeysa, waxaa loo dalbay mashiinkii kaa ku xigay iyo scan. Marka la isku daro, 85% ay hay-adda WHO ansixisay in la isticmaali karo, waana midka uu isticmaalay waddanka Chinaha iyo waddanka South Korea. Waxaana rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan inuu u yimaado, tababarkii loo sameeyo shaqaalaha, loona rakibo, dabadeedna haddiiba ay dhacdo halkan lagu baari karo muddo dhow.
And su-aal labaad baa waxay ahayd, haddii uu case Somaliland ku yimaado, sidee bay dadka noloshooda u saameyn doonaa, maadaama aynu dad xoogsataan ahay? And runtii iyo and anigu waxaan ka mid ahaa dadkii COVID-19 TOT WHO iyo wasaaradda caafimaadka ay u train garaysay baan ka mid ahaa. And waxaa ka mid ahayd scenaariyooyinka lanagu train gareeyey: ka waran haddii uu qof ka soo raacay flight, deetana uu soo qaatay dawooyinka xumadda yareeya, markii uu soo dhaafiyey tiimkii?
Waxaan ka horeyn horta arrinta diagnosis. Ilaahay waddankeena kuma keene. Diagnosisku waxay noqonaysaa arrinta ugu musiibada badan haddii waddankeena ka dilaaca. Waxa keliya aynu samayn karnaa waa external quality control, oo ah in waddanka dibadiisa lagu soo baadho. Dee 1000 patient hadduu ku dhaco, mid iska soo daba dhacdhacayaan, South Africa u diritaankeedu yara hawl bay noqonaysaa. Ha even WHO hadday waa wax halka ugu dhow, WHO halka ugu dhow bay ka eegaysaa, laakiin dee waa so hard in patient kasta la yidhaa 1000 patient oo mid caawa soo dhaco, berid ku kale, sahan dambe kale, 50 mar iska soo wada daba dhacaan. South Africa diyaarad mar walba qaadaysaana ma jirto. Waxay noqonaysaa corona aeroplane in la sameeyo oo 50kii xalay soo dhacay sample-adooda qaada aroorta. Marka u malayn maayo flight Hargeysa ilaa South Africa inaynu jiro mar walba baxaya, waa once a week ama once a month unbay. Marka taasu dee haddaanay WHO diyaarad gaara tan ayna u sameyn, marka diagnosisku dee waxay nagu noqonaysaa iyadoo musiibay nagu noqonaysaa. Marka mushiinku lacagtu doonaba ha lahaadee, FGM ka intaynu ku bixinay waxaan kaloo dhah la isku dardaro. Marka management fiican wasaaradda ha samayso, PCR ka waddanka hala keeno, waayo waa waxa weye waa RNA virus, RNA testing buu u baahan yahay. Marka waa in viruska marka lagu sameeyo RNA testingkii. Dee sida lungs-ka iyaduna ay u saameynayso, ardayda malaha caafimaad baan sidhi gabadhaas mechanismkii bay ina weydiisay. Marka dee waa viral infection, wuxuu leeyahay sugary proteins buu xagga sare ku leeyahay. Viruskan waa intracellular parasite. Marka lung cells ku dhex gelaya, lung cells fara badan buu markaa dee destruction ku sameynaya.
That's why hadhowtona markaa respiratoryga uu uga dhigayaa markaa mid shaqadii joojiyey markuu ku wada baahu gaadho. Preventive measureskana inankan ayna weydiiyey tallaabooyinka la qaadayo oo dee cuntada sidee loo doonan doonaa. Marka preventive measuresku WHO inooma yeedhin karto. Ummad kastaaba dhaqan bay leedahay iyo si ay u adeegato nidaam bay leedahay. Marka interventionka waa inay wasaaraddu samayso, waa inay eegtaa dadku si meelahay ka adeegtaan, si ay u adeegtaan. Marka iyadu stepskii la qaadayay si dadka loo kala controliyay WHO loo daba fadhiisan maayo. Wasaaraddu iyada dadka ka taqaana WHO. China dhaqan gaar ay leeyihin, innaguna dhaqan gaara. Marka inay eegto social cultureka ummadda iyadoo ka duuleysa dee nooca ugu dhow lagu yareyn karo contactyada noocaasa. Borderka oo ah Ethiopiana dee lama xidi karo, way adagta. Haddii la xidhana kolley malaha miisaaniyadda qaranku qaadkay kasoo gashaa dadka, haddana waxay noqonaysaa in lacag la'aanimo dowladda ay ku dhacdo. Marka borderka iyo arrinta qaadka iyaduna dhib labaad bay leedahay oo dee waxay Ilaahay baa og, laga lama lismana weydiin, lagamana wada tashan, waa su-aalo u baahan in meelo si in badan laga hadlo, laga discuss karo, wax badan laga qoro. Marka arrinta borderka iyo arrinta qaadka waa musiibo. Haddii qaadku laba cisho istaago, dowladdu waxa weeye maaha kuwii qayliyey marka laga reebo, waayo miisaaniyadda qaranka boqol ku dhawaad malaha 40%, ma hubo, laakiin ku dhawaad 40% baa kala beedhaya intan Gabiley ka timaad, badankeeduna ay tahay cashuurta qaadka. Marka lacag la'aan oo dowladda iyadna arrin kale ay noqonaysaa. Marka Ilaahay inaanu inoo keenin baa muhiima. Intaasaan kasoo gaba.
Waxaan ku dari lahaa xagga complicationka xanuunkan. Inta badan xanuunka mechanismka haddaan si yaro faahfaahiyo, viruskan markaan ka hadlno genetically, viruskan waxaa la yidhaahdaa RNA, waa single RNA. Virusyadu waa waxa weeyaan waa single DNA, soo maha, iyo RNA, soo maha. Kan waxa weeyaan waa RNA virus. Virusyada RNA-gana waxa weeyaan waa very virulent ama aad bay khatar u yihiin oo cellska jirka ayay markiiba ay galaano, marka waxay keenaan destruction ayay keenayaan. Marka virusku uu mucuska ama epithelial cellska uu ku dhaco, markiiba wuxuu keenayaa inuu sameeyo wax la yidhaahdo fibrosis. Fibrosis waxa weeyaan muxuu ahaa bronchiskii iyo alveoluskii oo dhan inuu ka dhigo wax sidii dhagax oo kale ah oo aanu socon karaynin. Taasina hadhowtan waxay keenaysaa waxa la yidhaahdo acute respiratory distress syndrome oo qofku uu u dhimanayo. Waxaa kaloo raacsan inuu qofku uu u dhiman karayo septic shock, oo inuu infectionkii uu jirka galo, deetana in jirkii oo dhan uu sumoobo, markaa uu qofkii uu ku dhinto. Xanuunkan haddii epidemiologically haddaan ka hadlo, epidemiologically markuu xanuun uu outbreak ku dhaco, uu faafo, marka ugu horeysa plateauga sidaas ayuu u kacaa, slopeku sidaas u kacaa, casesku way bataan, incidenceku wuu badan yahay, laakiin wuxuu soo gaadhaa marxalad uu noqonayo plateau ama uu silmayo ama tiro mucayana maalin kasta uu ku dhici karo dadka. Marka imika waxaan ku jirnaa waktigii ahaa plateauga la odhanayay, walow WHO ay yidhaahdaan imika wuu sii dhacayaa, incidence ratekiisu hoos buu sii dhacayaa. Oo mar for example haddii markii hore maalintiiba uu 10 qof ku dhacayay, imika wuxuu ku dhacayaa toddoba qof oo kale ama lix qof oo kale. Marka imika wuu soo yaraanaya, which is a good sign, oo taas macnaheedu waxa weeyaan xanuunkii wuxuu gaadhay marxalad lagu controli karayo, oo WHO waxay yidhaahdeen wuxuu taagan yahay imika marxalad la yidhahdo controlled pandemic. Waa pandemic, laakiin haddana waxa waa controlled. So intaasaan ku dari lahaa informationka. Thank you.
Waan soo koobaynaa, waa iska waqti dambe. Su-aasha inankii halkaa fadhiyeyna weydiiyey, waa inan ka taagane. Waxa sidee baa hadhow hadduu Ilaahay naguma keeno uu yimaado, sidee baynu u soo adeeganaynaa, sidee baynu uga hortegi karnaa? Waxaa ka horeysa maanta hadduu inaga dilaaco, Ilaahay naguma keenee, xuduudaha lagaa xidhanaya, wax saadi maynoo yaallaan baa ka horeysa. Oo waxa weeyaan hadday cunto noqoto iyo hadday raashin noqoto iyo haddii wax walba waxaanu ku weyn la soo degnaa. Waa waxyaabahaynu doonayno inay wasaaradda iyo dowladdu ay bushkareeyaan.
Oo ganacsatada la shiraan oo dawooyin iyo saad dheeraada aynu helno oo aynu protection sameyno oo xadadka wadamadan geyskooda laga helo aynu iska xidhno. Waa halkii doctoorkee, inagu aynu duco miciinsano, ducada inuu noo labalaaba.
Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan madashan jeclaan lahaa ama meediyaha inaan u mariyo aqoon-yahanka Somaliland in ay intay isu yimaadaan ay ka falanqoodaan oo isweydiiyaan natiijada taban ee uu yeelan karo xanuunkanu hadduu waddanka yimaado, oo leh mid siyaasadeed, mid dhaqaale, mid bulsho, mid waxa weeyaan maaragtay xagga nafaqada iyo food security-ga, mid maaragtay political stability-ga, muxuu yeelan karaa, oo kaadir weliba uu doorkiisa ka qaato, annaguna aanu qaadano.
Xanuun ka qaadaan kana shaqeeyaan oral health education, qaabka dadku ay u ilaaliyaan. Maxaa idinka gudboon COVID-19? What are the messages aad u sheegaysaan bulshada?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa dhalinyarta mutadawiciinta ee ololahan wacyigelinta samayn doonta hadduu Ilaahay ka dhigo ee caawa bilowga ah. Bahalkan coronaviruska anigu waxaan ku masaalay nin waalan dunidii oo degan oo isdhex mushaaxaysa ayuunbuu hal mar dhex cararay. Dabadeetana qaarna albaabaday xidheen, qaarna maxaan kuu sheegay isagoo dhex fadhiyuun bay arkeen. Iminka hadduu nin waalan albaabkaa ka soo galo ama baaskoolo sita ama bur sita, nin walba meesha kula gudban buu ka dhacaya, ama daaqadu ka boodaya ama albaabku ka boodaya. Marka waxaan ku masaalay nin waalan oo dunidii dhex cararay. Marka hal intaa laga yimaado, xanuunkani wuxuu waxa weeyaan wuxuu farabaas ku hayaa wadamadii dunida ama caalamka figta sare ka soo daawanayay, hadday dhaqaale ahaan noqoto iyo haddii ay caafimaad noqotoba. Dr. Fatin iyo mas'uulkani labaduba waxa weeyaan hoos bay u dhigeen. Maanta Ilaahay inaguma keena hadduu soo galo waddanka, waxa weeyaan ma haysano meelo fara badan ama cusbitaallo badan oo lagu baaleeyo oxygen. Maalin dhaweyto waa tii dhakhtarka la sheegayay, qof waxa weeyaan oxygen la'aan baa lagu dhintay. Supportive care baa loo baahan yahay marka uu qofka soo rito. Waxyaabaha kale ee cajiibka ah ee maxaan kuu sheegayay aada arkaysid waxaa ka mid ah siduu u fidayo wadamadii jaarkeena Geeska Afrika soo gaadhay, Etoobiya iyo Kenya maraya. Dowladda Somaliland maxaa uga yaala? Xalayto social media waxaan ku arkayey dowlad wasaaradda caafimaadka waxaa ku jira audit baa ku jira, run iyo been mooye waxay tahay. Wasaaraddu waa tanu ka sugaynay inay go'aano wax ku oola gaadho. Kenya maanta wasaaradda caafimaadku markay hadlaysay wadamo badan bay iska xidhay. Waan usoo noqonayaa walaalo. Waay, waxaa la yidhi Xunsho iyo Tukaa is wareystay baa la yidhi. Markaasaa Tuka Xunsho weydiiyo, markaasuu yidhi: "Goormaad wax dareentaa?" Markaasay Xunshadii baa tidhi: "Kolka leebkiiyo qaansada laysa sudho." Haddaan si kale u dhigo, leebkii qaansada inaydaan fahmin baa laga yaabaaye, kolka laba dhagax ku galay geliyey dhagax kalena igu soo socdo ayaan wax dareemaa bay tiri. Tukii bay ku celisay su-aashii oo "Tukow, goormaad dareentaa?" "Kolka labada dhibta ii geysanaya is eegaan baan dareemaa," buuri. Dabeetana meeshaba waan ka kacaa. Waxaan uga socdaa waxa weeyaan, innagii maanta haddaanu ina soo gaadhin, inaynu tukaha noqono oo go'aamo adag wasaaraddu soo saarto oo dadkeena qurbaha ka imanaya Ingiriiska iyo waxa weeyaan wadamada waxaa laga helay imika Canada oo kale, ra'iisul wasaaraha xaaskiisii baa laga helay. Ingiriiska waxaa laga helay wasiirkii caafimaadka laga helay, waxaa laga helay tababarihii Arsenal, kooxda Arsenal aan taageero, ciyaartooyo waaweyn baa laga helay. Waxa weeyaan inaynu maxaan kuu sheegaayey aynu awooddeeda yeelano ay go'aamo adag soo saarnaba ayna hor yaalla. Haddaan soo noqdo su-aashii, sidee baad uga hortegi kartaan dhakhaatiir ahaan ama wacyigelinta sameynaysaan waa maxay? Siduu ku fidayo xanuunku waxa weeyaan waa waxa lagu kala qaadaya hawadii iyo in la istaabto kale, tusaale ahaan oo kale. Dhakhaatiirta qofka beeshinka ama bukaanka noo imanaya ana waxaanu ka shaqeynaa ama waa afkii, waa halkii iyo sankii, waa halkii hawadu ka soo baxaysay. Taabashaan la sameynaynaa, waan taabanaynaa. Marka waxa weeyaan calaamadihii iyo sidii laysaga ilaalinayo dhan waxaanu kala midaysanay dhakhaatiirta wacyigelinta bixinaysay. Laakiin waxaan kula talin lahaa qof kasta oo ballan la leh ama waxa weeyaan Dhakhtar ilkoo doonaya inuu tago, hadduu isku arko calaamadaha, calaamadihii laga sheekeynaya hadduu isku arko, inuu ballantiisii dib u dhigto, uu deetana is eego, isa soo baadho, ama uu tijaabo galo, ama maxaan kuu sheegaya, haddii uu dhakhtar ku soo socday aanu ballamo lahaynna, inuu sidaas si leeg iyadana maxaan kuu sheegaye uu iskarantiimeeyo hadduu Ilaahay ka dhigo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum.
Waa sax weeyaan. Waxaan ku dari lahaa, waa run, halkii uu ka faafayey labadii iloode uu ka baxayay, midna waxay ahayd taabashada iyo gacanta, midna neefta ayay ahayd. Marka dhakhaatiirta ilkaha iyo afka caafimaadkooda ka shaqeeya waxaan ku dari lahaa in ay qaataan marka ay baadhayaan ama u shaqaynayaan bukaanka ee u imaanaya bahalkan afxidhka la yidhaahde ee la yidhaahdo N95. Kaas baan kula talin lahaa, maxaa yeelay wasaaradda caafimaadka kaadirkeeda caafimaadka ayaa ugu horeeya oo qofka bukaha la kulmaya inay fariinta saxdaa siiso. Dhakhtar oo dhanna waxaan odhan lahayn oo kula talinaynaa in uu isticmaalo N95 face maska la yidhaahdo. Waxaan filayaa waddanka inuu yaalo. Laba noqdoo yaryar baan ku noqonayaa oo xagga maaragtay mas-uulka iga horreeyay ka hadlay xagga auditka. Auditku waa shaqo qaran weeyaan, hay'ad kastana waa lagu yara sameeyaa, waana mas-uuliyad ay leedahay hanti dhowrka qaranka oo maaragtay wasaaradaha oo dhan lagu sameeyo. Ma filayo inay tahay wax gaar ah oo wasaaradda ku mid ah maaragtay ku yara aadan. Saas in loo arko way ku fiican tahay. Sanadkiibana ugu yaraan laba jeer weligeed waa lagu samayn jiray wasaaradda. Taas waa mid weeyaan. Midda kale, wasaaradda caafimaadku waxa ay qabatay wixii awooddeeda ahaa oo diyaargarow ahaa, hadday fariin ahaan lahayd, hadday cusbitaal ahaan lahayd, hadday tababar ahaan lahayd, haddii ay agab maaragtay meel lagu diyaariyo ahaan lahayd, iyo haddii ay waxesho sidii ay u maarayn lahayd oo baadhitaan loogu samayn lahaa, marka la xaqiijiyana loo maarayn lahaa kayskaas. Waxaana u malaynayaa taa waxaa ugu horreeyey maalinta la iclaamiyey, maalintii ku xigtay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo madaxweynaha qaranka Muuse Biixi waxay tageen garoonka caalamiga ah ee Cigaal Airport, taas oo ay kormeerayeen oo eegayeen isha ugu weyn ee waddanka laga soo galo, maadaama ay tahay in la buddhigo meesha looga adeegi lahaa dadka oo dadka waddanka soo geliya laga baari lahaa, xogtooda laga ururin lahaa, dabadeedna wax allaale iyo wixii ka yimaada waddamada xanuunku ku badan yahay dabagal loogu samayn lahaa. Taas oo wasaaraddu maalin labadii maalmoodba waddamada ka yimaada, dadka ka yimaada waddamada xanuunku ku badan yahay, ay labadii maalmoodba hal mar la xidhiidho oo ay dabagal ku samayso caafimaadkooda, wixii kalena ay maaragtay ay sidaas maaragtay uga shaqayso. Asalaamu calaykum.
And 25kii minute ee aan qabsanay 2 mirid bay dhaaftay, oo idinka raali gelinayaa. And hal su-aalna way harsan tahay, marka waxaan idinka dalbanaya inaad hal su-aal oo dambe noo ogolaataan. And kabacdina idinka xaggiina aan soo wareejin doonaa insha Allah. And intaanan coachinka u gelin, wasaaradda waxyaabaha caafimaadka hadda, maadaama oxygen la-aan iyo cisbitaalladeeni problems laga sheegayo, waa run tabarteenu aad bay u yar hooseysaa. Wasaaradda caafimaadka ilaa hadda waxaan ogahay halka keliya ee care lagu siin karayo qof COVID-19 ku dhacay waa ICU, intensive care unit. Hargeysa Group Hospital mid baynu ku leenahay. Wasaaradda caafimaadku waxay diyaarisay lix ICU oo laga dhiso Somaliland, gobollada Somaliland oo dhan, expenseskii ku bixi lahaa iyo meeshii loo dooni lahaa haddiiba ay xaaladaasi timaado. Kulley diyaar garow wanaagsan bay ku jirtaa wasaaraddu. Auditna waxaynu u samaysanay in qarankeena la eego inay shaqooyinkii ugu talagalay ay noo qabanayaan iyo in kale. Haddii audit meel galo, waa waxaynu doonaynay inay soo saaraan inay wax shaqaynayaan iyo inaanay shaqaynayn. Intaana auditka iyo wasaaraddaba waanu ku ammaanaynaa inay ogolaadaan in iyaga laftooda la baadho haddiiba ay jirto.
Su-aasha u dambeyseen weydiinaya waxa weeyaan, laba su-aalood weeyaan, waan isku dhex darayaa maadaama waqtigu iga dhammaaday. Mid waxa weeyaan waa hawl u wada taala wasaaradda caafimaadka oo keliya ma aha, laakiin multi sectoral, wasaaradda informationku inay qayb ka ahaato, wasaaradda educationka waxbarashadu ka ahaato, culimada iyo masaajidada lagaga hadlo. Waa arrin u baahan in qolo kastaba departmentkeeda wixii kaga habboonaa ay kaga jawaabaan. Marka taa waxaad ka odhanaysaan ama message aad dadka siinaysaan waan idin dhiibaya. Su-aasha kalena waxa weeyaan, waxaa jira khuraafaad badan oo dadkao dhan ay lagu sameynaya adduunyado dhan, sida qoladan dhayarteed kulanteen iyo dadka COVIDka ku dhaco kale, Soomaalidii oo xanuunkii COVID-19 daweyntii qaar baa social media ku jiro lahaa xabaasuud iyo toon iyo waxaasaa daweynaya, iyo wax badan waxaa jira myths iyo khuraafaad badan wax laga aaminsan yahay. Marka wixii khuraafaada wixii laga yeelayo iyo wixii kale aad fariin u diraysaan dhammaan shacabweynaha Somaliland. Waxaan doonaya inaan kasoo bilaabo midigteeda, Dr. Manaan.
Waad mahadsantahay, Xasan. Horta marka koowaad, khuraafaadka socda waxnana diidi mayno, waxnana yeeli mayno, sababtoo ah xanuunkan uu cusub yahay, trial buu weli ku jiraa, lama yaqaano exactly wixii lagaga hortegi lahaa iyo wixii lagu qaban lahaa, lama yaqaano wixii lagu daweyn lahaa. Marka khuraafaad walba soo baxayna way soo dhaweynaa, waxba diidi mayno. Maanta wuu nagu cusub yahay, haddan wax diidno hadhow inaga daba imaado, dee inagaa diidna soo maa. Wax khuraafaada diidi mayno, waxnana xoogga saari mayno. Su-aasha labaad ee ah maxaa inooga yeela, anoo ka socda ururka dhakhaatiirta Somaliland, waxaan jecelnahay horta marka koowaad halkay u dhimatay ah in wacyigelin dadkii laga siiyo. Waayo wixii hadduu yahay wax intii meel loogu tago la qaban karo, de wixii hawsha waa la qaban lahaa. Laakiinse maanta waxa weeye inaan wixii ka taxadirno. Hawsha keliya intay nooga taalo waxa weeyaan in laga taxadiro case management hadduu yimaado. Laakiinse xitaa awood markaan runta isku sheegno, ma taagnin awooddeeda heeran odhan karno maanta waxaynu xamili karnaa 10 qof xitaa hadduu maanta nagaga dhaco Somaliland, ma lihiin awooddeeda in odhan lahayn way ku xamili karnaa. Waayo astaamaha markaan sheegaynay waxaa kaloo ku jiray xanuunka lagu dhiman jiray waxa weeyaan inuu keeno wax la dhahdo respiratory failure, oo ah inuu qofku istaago ama uu shaqada joojiyo sambabada shaqadoodii. Mechanical ventilator baa lagu ayaa qofka lagu support gareeyaa. Mechanical ventilator waxa weeyaan mashiin qofka u saamaxaya inuu neefsado. Inagu markaan eegno numberka mechanical ventilator mashiinada inoo yaala inaguma filna. Marka capacity ama awood uma lihiin inaynu ku xamilno dad. Sidaa darteed horta ducadana waynu badsanaynaa, waxaynu qaban karnana waynu qaban karnaa. Taynu awoodda saaraynaana waxa weeyaan inaynu horta ilaalino, xakamayno, ka hortagno. Ka hortagana waxa weeye in wacyigelin bulshadii loo sameeyo, dadka halka fadhiya iyaga laftirkadooda wixii su-aalo qabaan looga jawaabo. Qof walba uu maanta halkan ka baxo isagoo ku filan, isagoo haysta aqoon ku filan inuu kaga hortago, dadka kalena uu sheegi karo. Waxaan anagu awoodda saarana inaan wacyigelin sameyno. Dhakhaatiirta joogta laftirkadeed, maadaama yahay waxaan wax cusub oon hore loogu dhigan, bugaagna loogu dhigan, in marka hore tababar loo sameeyo shaqaalaha caafimaadka oo iyaga laftirkadooda la awoodda la saaro siday u manage garan lahaayeen ama ay u xalin lahaayeen hadduu qof u yimaado. Marka tababarka shaqaalaha, wacyigelinta dadkaas, intaasaan anugu kaga baxaya. Waxaan ku wareejinayaa Maxamed.
Aad bay u mahadsan tahay. Run marka la sheego, waxa ina la gudbooni waxa weeyaan marxaladan aynu ku jirno sidii bulshada looga wacyigelin lahaa kow, labo, sidii loogu tabaabulshayn lahaa hypothetiska haddii aynu qaadano odhanaya wuu imaan karaaye maxaa diyaara. Waxaa diyaar ah kaadirkiioo tababaran iyo ilaa 8 cusbitaal, 6 gobollada ah, waxa weeyaan 5 gobollada kale ah iyo Hargeysa oo 2 cusbitaal iyo hal isolation ay diyaarsan yihiin. Waxaa diyaar ah wax allaale iyo wixii awoodda qaranku ay ahayd, siiba wasaaradda caafimaadka oo qofkaa wax loogu qaban karay. Waa run xaaladeenna caafimaad markii horeba iyadoo wagashwash hadduu kanu inagu yimaado waxa ay noqonaysaa wasaarad caafimaad inaan la eegine loo arko masiibo qaran. Haddii dadku ay gacmaha isu qabsadaanna way ka takhalusi karaan, wayna ka guulaysan karaan. Mar labaad waxaan jeclahay bulshada Soomaaliyeed inaan u xaqiijiyo xanuunku weli inama soo gaadhin, Laakiin waynu dadaalaynaa, waxaan isku dayay inaan ka hortago. Mar kale waxaan ugu celinayaa bahda caafimaadka ee ay u imaan karaan dadka xanuunka qaba, way uga nugul yihiin, wayna uga dhow yihiin dadka kale. Sidaas daraaddeed qof kasta oo leh rug caafimaad ama goob caafimaad waxaa laga rabaa in ay isticmaalaan international standard precautions, wax allaale iyo wixii xanuun lagaga hortegayay, hadday ahaan lahayd gloves, hadday ahaan lahayd face masks, hadday ahaan lahayd faraxalasho iyo wixii la mid ah. Halahaas baan maaragtay odhan lahaa. Salaam.
Questionka dambe, xaggaa dambe waan doonaya inaan sii bedelo because the same message baa sii baxaya. Haddaad different message heshaan waad ku dari doontaan. And
Xagga diyaargarowga iyo detectionka xanuunkan, inkastoo anigu aan ka shaqeeyo WHO, laakiin caawa shaarka WHO waan iska dhigay. Bas waxaan doonaya inaan idiin sheego information ah in region kasta ay noo joogaan shaqaale dabagala xanuunada, especially sida booliyada iyo measleska oo kale, surveillance-ka. Surveillance-kuna waxa weeyaan detectionka xanuunada. Marka maadaama iyagu ay u tababaran yihiin qaabka loo soo qaban lahaa xanuunada, waxaynu ku train gareynay inay case definitionka waxa la yidhaahdo. Case definitionkuna waxa weeyaan actually WHO waxay isku raacday calaamadaha saxda ee laga filan karayo inuu qofka COVID-19 qabo uu yeelan karayo, oo ah fever, cough iyo shortness of a breath. Saddexdaas weeyaan case definition. Waxa weeyaan waa waxa caalamka oo dhan uu isku wada raacay, WHO na ay soo saartay. Waxa intaa raacsan hadduu qofku leeyahay travel history 14kii cisho ugu dambeeyey, haddii uu ka yimid waddan xanuunkani uu ka dilaacay ama uu contact la yeeshay qof ka yimid waddamada ama qof qaba xanuunka. Marka kuwaas ayaa risk u ah. Marka actually tiimamkeena inoo jooga regionada, lixda region iyo degmooyinka oo total isku ah 33 officer baa noo jooga. 33kii officerba waan u sheegnay messageka, waana gudbiyeen. Marka waxa ugu muhiimsan aan ka dalbanaynaa wasaaradda caafimaadka iyo medical associationka inaynu qorsheyno in shaqaalaha caafimaadka ee jooga health facility-ga ee markuu qofku xanuunsado u tegaya in lagu tababaro case definitionka, case definitionkana la dhigo meel walba aynu dhigno. Waayo qofkii maanta u taga focal pointka ama qofka health facility-ga jooga u taga, waxaa laga yaabaa shaqaalihii caafimaadka inuu kala garan waayo kani ma xanuunkii aan raadinayba mise maaha. Marka in aanu ku tababarno shaqaalaheena caafimaadka ee jooga xarumaha caafimaadka inaanu siino awood badan, insha Allah. Intaasaan ku darna.
Kolley ana waxaan ku dari lahaa saddexda calaamadood ee dhakhtaradda idiin sheegtay, oo saddexda calaamadood ugu muhiimsan. Complicationkeedana waxaa ka mid ah inuu respiratory systemku uu gebi ahaanba hadhow shaqada joojiyo, laakiin qofka neeftaa ku adkaanaysa bilow. Waxa markaa aan raacin lahaa un arrintii khuraafaadka. Waxa kolley xadiis baa jiray Nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo ka hadlay xumadda toos, uu lahaa haddii xumadaad aragtaan biyo ku daweeya. Marka saddexdan calaamadood ugu waaweyn waa in qofka feverkii lagala dagaalamo, waa in fluids la siiyo, oxygentuna waa inay u ahaato mid mutawafir oo uu mar walba helo. Marka Ilaahay naguma keeno hadduu inagu dilaaco ama inaga dilaaco dhexdeena, waynaga ogeyna maalintii dhaweyd oxygen laan bayna haysa. Marka bal wasaaradda biyaha iyo waa laga adkaan karaa iyo xumadda, bal wasaaradda oxygen badan goobo badan ha geyso waddanka. Waanan ugu mahadnaqayaa awarenesska ee xilliga ugu horreeyay madaxweynuhu ka qayb qaatay sameeye. Waa arrin wanaagsan. Wax walba dadkeenu negative ay ka soo qaadan, oo de waxaa laga yaabaa wasaaraddu inaanay shaqo fiican qaban oo tii laga rabay inaanay hayn, laakiin haddana waxay tallaabo wanaagsan oo corona ay ka qabteen in madaxweynuhu uu tago airportka oo awarenesska noocaas ay bixiyaan. Arrin wanaagsan bay tallaabo fiican ay qaadan baheed, laakiin haddana dee fari kama qodna oo healthcare systemka waddankeenu nooc uu yahay unbuu koroonuhu hadduu ina soo galana tallaabadaynu ka qaadana ay u egtahay noocaas bay u egtahay. Intaasaan ku soo gabagabo.
Bismillaah. Waxaan ku dari lahaa in anigu Qof kastoo kasoo qayb galay barnaamijkan oo halkan fadhiya, ama health professional ha ahaado ama yaanu ahaanin, fariintan waa inuu gudbiyo oo uu sii gudbiyo, maxaan kuu sheegayay, bulshadii iyo xaafadihii ay ka yimaadeen. Qof kastana mas-uuliyaddu way saaranta. Wasaaraddana ma saarna, qof health professionalna ma saarna, mid business bartay iyo mid engineering bartay iyo mid bahalkii bartay. Fariintu way fudud tahay. Wasaaradda shaqogelinta sticker yar ay soo saartay baan mar dhaweyta soo share gareeyey, iyadoo Soomaaliya bay ayay soo qortay. Fariintaasoo lasii share gareeyo, qof kastaana, maxaan kuu sheegay, dadka sii gaarsiiyo baan ku dari lahaa. Wasaaraddana mar labaad baan ku celinayaa inay go'aano adag ka soo saarto, maxaan kuu sheegaya, xanuunkan oo, maxaan kuu sheegayay, wasaaraddu keliya maaha, dowladdu inay go'aan qaadato oo dadkan waddamadan laga helay dadkooda oo sida xawligaa ugu socdo inaynu iska kantaroolno, iska xidhno hadduu Ilaahay ka dhigo. Saasaan kusoo koobi.
Waxaan doonayaa inaan su-aalaha siiyo dadka. Maxaa aynu uga baqanaynaa COVID-19 spread? Why are we fearing COVID-19 spread? Khatartu intay leeg tahay? Maxaa looga baqanayaa COVID-19 spread throughout the world, in Somaliland soo galo, inuu ina mariyo? Maxaa baqashada ku jirtaa? Maxay tahay? Intuu leegyahay? Marka questionka waxaan doonaya inay ka jawaabaan dhakhaatiirta iyo public health specialistku. Waxaan doonayaa inaan siiyo su-aasha Dr. Manal oo ka socota Somaliland Medical Association. Aan ku bilaabo, and I hope 2 minutes is enough.
Xasan, waad mahadsantay. Su-aashaad weydiisay waxay ahayd maxaa looga baqanayaa coronavirus. Coronaviruska marka la eego mortality rate, mortality rate waxaa la idhahdaa number dhimashada intee leeg bay ayay keenaysaa. Marka waa la qiyaas qaadanaya, hadduu 100 qof ku dhaco, percent intee leeg baa dhimanaya ama imse qof baa ka dhimanaya, number of percentage-ka la odhanaya mortality rate. Marka wuxuu leeyahay mortality rate ah 3%. 3%na waa number weyn marka la eego, yani tiri ahaan marka loo eego wuu yaryahay, laakiin dhimashada marka loo eego wuu badanyay. Waxaa kaloo jira marka la eegay iminka numberka dhimashada maanta ugu dambeysay waxaan arkay 12,000 oo qof, waxaa ku dhintay 4,000, inkastoo ay ahaayeen comorbidities. Comorbidities marka waxaa la dhahdaa waxyaalo xanuuno kale oo jira ama waxyaalo kale oo nugleynaya qofkii, hadduu qofkii dhiigkar leeyahay, hadduu qofkii wadna xanuun leeyahay, hadduu qofkii maxay tole xanuuno kaloo sambabada uu leeyahay, waxay qofkaasi u nugulyahay inuu hore u dhinto. Marka horta baqashada weyn waxaa keenaysaa nambarka dhimashada la arkayay ama waxaa laleeyahay kelmaddaa dhimasho ayaa baqashada badan keentay. Laakiinse marka si loo eego, waxaa jira waxyaalo badan oo ka dhimasho badan dalkeena marka la eego coronavirus oo more than 3% ayaa jira. Laakiinse dee markii la arkay xanuun markii koowaad qofka ku dhaco within ama markii koowaad qofka ku dhaco waqti yar gudaheed u saamaxaya inuu qofkii dhinto ayaa baqashada ugu badan keentay. I hope inay su-aal jawaabtidaasi ku filantay su-aasha weydiisay.
30 seconds baad ii reebtay. Waxaan doonayaa inaan microphone kusii wareejiyo Fatima.
Sababta horta keenaysa in xanuunka laga cabsado ama phobia-da intaa leegu keeno waxa weeyaan because of siduu marka ugu horeyso uu ugu faafay China, welibana magaalada Wuhan la yidhaahdo, waayo wuxuu keenay xanuunkii in economical sectorkii, noloshii kale caadiga ahayd inuu saameeyo in China, iyo welibana iminkana wuxuu soo socdaa Asiada kale. Waxaan garanayaa wadamo Khaliijka ka mid ah oo actually joojiyeyba inay shaqeeyaan, waxbarashadii, iskuuladii, shaqadii, everything waa la joojiyey. Yurubta xataa iminka waxaad moodaa in shaqadii iyo isu socodkii dadka ay yaraatay. Marka baqashadan badan ee keenaysa waxa weeyaan noloshii iyo routine-kii nolosha caadiga ahaa ayaa horta istaagay. Laakiin markaynu eegno caafimaad ahaan, xanuunkan coronaviruska laleeyahay ama COVID-19 laleeyahay wuxuu la mid yahay uun hargabka caadiga ah, oo sida Manaal ay sheegtay, waxaa jira xanuuno badan oo waddankeena ku jira oo ka dhimasho badan, sida maxay jadeecadoo kale, muxuu ahay, xanuunka la yidhaahdo diphtheria-da. Xanuuno badan baa jira oo aanu ka hortagi karno oo aynu daaweyn karno, laakiin dadkeenu ay u dhintaan, welibana carruurteenu ay u dhintaan ayaa jira. Kuwaas kama cabsano.
Laakiin because of the media iyo waxyaabahaanu ka daawano social mediada iyo meelaha iyo dadkan sida ugu dhimanayaan ayaa horta ayaa cabsida keentay. Xalay tolaan idiin sheegaya, dhacdo yar baa dhacday. Meel baan fadhiyey, bacdeen waxaa soo galay meeshii aan fadhiyey dad indho yar ah. Waxay ahaayeen ma maan garanay. Marka wayna ag socdeen, markaasaanu si yacni involuntary ayaanu u nidhi, "Oh, corona." Markaas intayna soo eegeen ayay qufaceen. Markaa way nagu ciyaarayeen, laakiin actually way nagu ciyaarayeen. So marka xanuunkii muxuu keenay? Cabsi, stigma, discrimination, waxaasoo dhan ayuu xanuunkani keenay. Marka taasaa cabsida keenaysa actually, laakiin xanuunku xanuun sidaa u daran maaha.
Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan doonaya inaan su-aasha kala siiyo Maxamed, mas-uulkeena ka socda wasaaradda caafimaadka. The question is, maxay jamhuuriyaddeena Somaliland so far ay qabatay and laga soo bilaabo markii xanuunka la shaaciyey, and emergency preparedness, screening points of entry, and maxaa ilaa hadda inoo diyaaraa, and maxaa inoo yaala stooradeena inuu haysanaa, maxaa backup inoo yaala? I think su-aasha waa su-aal aada u weyn oo intaasoo dhan ba wasaaraddu maalin walba kulan bay sameynayeen maalinla ah oo shaqo badan baa socotay. And waxaan rajeynayaa inaad bal haddaad soo koobi karto.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Aad baan ugu mahadinay madashan qiimaha badan cidda soo abaabulshay, weliba si gaar ay iigu leedahayoo Soomaali baan ku ararkaa meelahan ku qorqoran, iyadoo aada moodid xoogaa dadka aynu la hadlayna ama dadka aynu nahay inay xoogaa dhalinyarada Soomaaliga ka tegayaan. Dhalinyaradaas iyo cid kastoo qeyb qaadatay aad baan u mahadinayaa. Haddaan usoo gudbo su-aasha lay weydiiyey tii ka horreysay, ta ka horreysay nuqdo yar baan ku darayaa. Waxaa keenay cabsida.
Idil, marka hore waan kugu soo dhaweynayaa Codka Bariga Afrika. Waxaad ka mid tahay dadka boardka Youth for Health wacyigelinta habeenkan caawa waday. Wacyigelintiinu waxay ku kooban tahay gudaha caasimadda oo keliyata, mise waa mid gaadhsiisan miyiga iyo magaalooyinka kale?
Waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay walaalo. May, wacyigelinta iyadu horta miyigiya ma gaadhsiinaysana hadda, laakiinse waan rajeynayna insha Allah inaan gaadhno waqtiyada gaar. Hadda waxaan focus ka saaraynaa amba xooggaan saaraynaa inaan iskuullada, ardayda iskuullada iyo ardayda jaamacada, maadaama ay ka socdaan community oo iyagu markay xaafadooyi ku noqdaan oo familigooga ay sii gaadhsiinayaan, asxaabtooda ay sii gaadhsiinayaan, yani point waxay noqonaysaa lagu gaari karo community-ga oo dhan baad odhan kartaa. So ardayda jaamacadaha iyo ardayda iskuullada ayaanu xoogga saaraynaa inaan wacyigelinta u sameyno.
Aad baad mahadsan tahay, Doctor Manaale. Doctoorka kalen kusoo dhaweynaya. Sida ay ka dhawaajisay doctooradu, waxay sheegtay inaad wacyigelinta ka bilaabaysaan iskuullada iyo jaamacadaha. Ardayda marka la eego inta badan maaha arday caafimaadka ku takhasustay. Hab nooceeya baad ugu gudbinaysaan? Sidee se uga dhaadhicin kartaan qofkan, maadaama aanu ahayn qof mihnada caafimaadka waxbaan ka garan?
Aad buu mahadsan yahay muuqbaahiyaha Codka Bariga Africa. Su-aashu waxay ahayd sideebaa u gaadhsiin karaysaan, maxaa yeelay dad badan aan wixii fahmi karayn baa jira. Waa run oo waxaan ugu talagalnay waxay ahayd in aanu gaadhsiino fariimaha caafimaad qofku waxa looga baahan yahay inuu barto. Wasaaradda caafimaadku waxay soo saartay shan fariimood oo qoran oo si Soomaali ku qoran, kuwaasoo ah haddii qofku isku arko calaamadihii oo kale inuu tago goobtii caafimaadka. Marka qof kastiba hadduu calaamadihii ama neefqabatii isku arko ama duufkii waxyaabihii isku arko, inuu tago goobihii caafimaadka in haddii calaamadaha isku aragto. Haddii aad doonayso inaad qufacdo oo ama qofka hindhis hayso oo kale, sida ugu wanaagsan u samayn karaya tay inuu isticmaalo ama masar ama tushiyo ama waxaynu ahaa softiga ama inuu suxulkiisa isticmaalo oo kale. Marka waxyaabahan u faraynaa ma aha inay xanuunkii muxuu yahay ama feeralkani muxuu yahay inaanu weydiino, laakiin waxaan fariintan gudbinaynaa waxay tahay maxaad ka qaban karaysaanoo sidee baad uga hortegi karaysaa. Marka haddii calaamadihii isku arko inuu dhakhtarkii tago, haddii inuu meelaha layskugu iman karayo oo fara badan oo kale in laga fogaado, farxalkii oo ta ugu muhiimsana inuu qofku farxal badan sameeyo, in la yareeyo salaanta isqacanqaadka iyo siyaabo kale oo salaanta assalaamu calaykum tii lagu joojiyo. Marka waxyaabaha fariimahaas ayaga gaadhsiinaynaa, laakiin dadkaanu sida deeply u fahansiinayna ama sida aadkan u fahansiin doonaa waxay noqon doontaa dadka caafimaadka bartay si ay u fahmaan xanuunkan sideebuu dilitaan u keenaa.
Ama sideebaa looga hortegi karaya? Dadka caafimaadka bartay baan xoogga saaraynaa, laakiin dadka kale waxaan siinaynaa uun maxay qaban karayaan, iskaga badbaadin karayaan.
Waa tahay doctor, waxaa la sheegay sidaan wada ogsoonnahayba ama baaritaankii u dambeeyey la sheegaya in wadamada Kenya iyo Etoobiya uu soo gaadhay. Etoobiya waxaan nahay dad xuduud wadaag leh oo waxyaabo badan isdhaafsada. Wacyigelinta dhanka xuduudaha ma ka bilowdeen oo ma isku daydeen arrintaas?
Wallahi waa su-aal aad u wanaagsan, maxaa yeelay iminka jaarkii buu taagan yahay. Marka horeba wacyigelintu waxay ku socotay goobaha waxbarashada, maxaa yeelay aqoonta iyo wacyiguba wuxuu ka yimaadaa goobta waxbarasho. Haddii qofka goobta waxbarasho jooga uu fahmo maxaa looga hortegi karaya, waxaynu geyn karaynaa marka gurigii isagaa ku noqon karaya. Marka goobaheena laga soo gelaya waxaa ka mid ah, haddaan tusaale yar soo qaato, Wajaale ka mid ah. Wajaale iskuullay leedahay. Marka waxaa noogu jirta qorshaha in iskuullada laftigooda wacyigelinta laga sameeyo, iyadoo lala kaashanaya tiimka ay dirtay wasaaradda caafimaadka halkaa jooga, in wacyigelimaha goobaha caafimaadka sida Wajaale ama meelaha kale laga soo gelayo iskuulladii in laga faafiyo. Muxuu yahay talabaadan iyada xoogga saarayna? Waxay tahay in uu noqdo barnaamijyo taxano ah sida ka socda Radio Hargeysa. Marka in laftigiisa 15-kaa cisho in raadiyihii laga sii daayo, idaacadihii laga sii daayo, meelahaasoo dhan baan ugu talagalay si uu gaadho meel ka baxsan intii hore aan gaadhi karin.
Waa tahay walaal, inagoo ku jirna kusii dhow guntiga gabagabadii mawduucan aynu wacyigelintiisa aynu ku jirno, bulshadeenu waa bulsho inta badan oral society ama afkan ka hadasho oo aan dhegtana wax ka maqasha. Dadkeena miyigu ma haystaan TV-yo, social media ay wax kala socdaan. Hab nooceeya baad ugu gudbisaan dadka miyiga, maadaama yihiin hooyooyin aan inta badan isticmaalin waxyaabaha isgaadhsiinta?
Waa run oo annaka laftigayaga waa caqabadda ugu badanana haysata marka laga hadlayo gaadhitaanka, maxaa yeelay iminka ololahan aanu bilaabayno oo kale maaha olole aanu boroja ku qaadanay ama aan fan ku helay, waa olole aanu ku sameynaynay intaanu awoodi karayno. Haddii naloo saamaxo ama cidba naga caawisa imkaaniyaadkii aanu goobaha kaga gaadhi lahayn, ama aanu helo hay'ado aan la shaqayn karayno, maxaa yeele hay'ado badan bay dad u joogaan tuulooyinka iyo degmooyinkaba. Haddii aanu helo cid nagala qayb qaadanayso oo gaadhsiin karaysa halkaas, waanu jecellay inaanu gaadhno. Balse iminka waxay ku kooban tahay awoodayadu inta aanu gaadhi karayno oo ah magaalooyinka waaweyn iyo inta ay muuqaaladu gaadhi karayeen, iyadoo aan rajaynayno waa oral society. Haddii maanta anigu aan gurigeyga joogo laga soo hadlo meel heblaayo, fariinta inaan laftigeeda xataa beer telefon bal dadka ku nidhaha bal fariinta gaadhsiiya ayaan laftigeeda rajaynaynaa, maxaa yeelay inta kolba togba taagtii buu rogmada, kolba intaanu awoodno ayaanu isleena aad qaataan insha Allah.
Waa tahay doctor, dadkeenu waa dad aaminsan waxaan nahay dad muslina, xanuunkan inama soo gaadhayo, gaaladaa lagu ibtilaynayaa ama waa imtixaan iyaga ku socda. Xanuunkuna ma yaqaano qofkana gaal iyo qofkana muslina. Hab nooceeya baad uga dhaadhicisaan qofka aaminsan fikraddaasi?
Fikradani waxa weeye, horta xanuunku qof kasta waa lagu imtixaamaya, ka gaalkaana waa lagu imtixaamaya, ka kalena waa lagu imtixaamaya. Waxay soo waxyaabaha lasoo qaadayna waxaa ka mid ahayd in la lahaa China wax iyo sameeyadan isagu ku dhacay, laakiin aayadda Qur-aanka waxay tidhaahdaa: "Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa." Macnihii waa fitnadu haddii maanta xataa COVID cid loo soo diray, waa mid cid kasta saamaysa, sida maanta lagu dhaqmay pandemic weeye. Marka waxyaabahan ugu sheegna waxaa ka mid ah in uu yahay wax Eebba soo diray. Ma lihin wax gooniyo oo laneenahay xanuunkaasi qofka muslimka waxaa ka ilaalinaya, waxaas hadduu sameeyo uu ka ilaalinaya, uu ka hor istaagaya, ma garan karayno. Laakiin waa mid lamida xanuunada durayga inagu dhaco kale. Waa xanuunada marka hore TB ku dhici jirtay dadka, xanuunadii ku dhici jiray ayuu la mid yahay, uu la siman yahay. Marka sida xanuunada horeba ay ugu dhici jireen ayuu kana ugu dhici karaya, laakiin waxaa laga hortegi kara waxay in qofku sameeyo tallaabooyinka la doonayo in la qaado, laakiin waa xanuun cid kasta ku dhici karaya, saameyn kara.
Su-aashii u dambeysay baynu soo gaadhnay. Iminka Somaliland oo kale ma haysano shaybaadhkii saxda ahaa ee ku habboonaa sidii lagu ogaan lahaa xanuunkan. Waxaa dhacday oo kale inuu jireen xanuuna la idhaahdo kuduudiyaha oo kale oo isku calaamad yihiin ama ay isku dhow yihiin. Ma la odhan karaa xanuunkan iyo xanuunkaasi way isku dhowaayeen, se waxaa la waayey shaybaadhkii saxda ahaa ee lagu ogaan lahaa COVID-19 ama xanuunkan coronaviruska si ay bulshada u taqaano?
Horta xanuunadu waxa wada keenaa waa waxyaabo isku mid a, ama ha noqdaan virus ha noqdaan ama bacteria ha noqdaan. Marka waxaa leeyahay kii horena waxa keenayuun virus, kana isagoo kalun baa keenay. Marka viruskuna waxa weeye waa manoolo yar oo ku keeni karaya xanuunada. Marka astaamaha qaar way ku kala duwanaayeen. Kaasi wuxuu lahaa waxyaabaha ugu badnaayo lahaa waxaa ka mid ah inuu laabatooyinka oo kale xanuun fara badan uu qofkii ku yeesho. Baaritaankii lagu sameeyey wasaaradduna markii dambe waxayba ku iclaamisay Inuu gobolada galbeedka oo xeebaha waa tii cid la geeyey. Marka kaa baadhitaan kadib wasaaraddu waa tii iclaamisay inuu xanuunkani ka duwan yahay. Marka kan saddexdii astaamood ee laynoo sheegay ee neefqabatigu ka mid ahaa ayaa waxyaaba ugu waaweyn ee ka mida ee qofkan lagu garan karayo. Marka calaamadaha kuduudiyaha iyo kani waxyaaba ay ku kala duwan yihiin, sida laabatooyinkaas oo aad qofkii u xanuunaya ay ku kala duwan yihiin. Laakiin waxyaabaha guud inuu qofkii duuf yeesho ama uu calaamadihii uu lahaa durayga oo kale labaduba way wada yeelan karayaan. Marka intaa kale bay ku kala duwan yihiin. Waxaa la raaciyaa laba shay: kani in si kuduudiya looga duwo ama xanuunadii kaleba. Waxaa la raaciyaa qofkani haddii uu ka yimi goob uu xanuunku ka jiray, ama China ama meel kale hadduu ka yimi, waxay noqonaysaa waxa weeye waa mid saameyn ku yeelanaysa qofka in la dabagalo. Waa ta koowaad, waa inuu qofku sidiisaba travel history la yidhaahdo oo socdaal ka yimi. Ta labaad ee la doonayo qofka in laga dabagalo waxa weeye qofkani miyuu la kulmay qof meel kale ka yimi? Marka haddii qofkaasi uu la kulmay qof meel kale ka yimi oo sida China ka yimi oo kale, haddaan anigu la kulman qofka la kulmo, qofka kale calaamadii muujiyo, marka waa laga shakiyi karaya. Laakiin qofaan cidna la kulmin, bulshadiisa ku dhex jiray oo calaamadahan isku arkay, weli waxaynu u ictibaarinaynaa inuu yahay xanuunadeenii caadiga ahay. Laakiin waxaa muhiima inuu goob caafimaad tago oo dhakhaatiirta u tago.
Waa tahay doctor, ugu dambeyn taladaad u diraysaa bulshada ku daawanaysa ama bulshada ku daawan doonta maxay tahay?
Taladan u dirayo bulshada ay daawanaysaa laba talaba waan dirayaa. Tale waxa weeye tale aan si guud u dirayo, midna waxa weeye tale aan u dirayo dadka caafimaadka bartay. Dadka caafimaadka bartay waxaan leeyahay aqoontu maaha inaad gurigiina la dhex fadhidaan. Aqoonta umaad baran inaad lacagun lagu cuno, laakiin aqoontu waa inay ka muuqato bulshadaad la nooshahay. Haddaanay aqoontaadu bulshada aad la nooshahay ka muuqan, macnihi waxba kumay tarin aqoontaad leedahay. Marka wacyigelintu ha gaadho oo guri kasta ha ka baxdo, ha gaadho meeshii u baahan. Taasi waa ta koowaad. Fariinta kale aan diraya waxa weeye mid khusaysa bulshada oo dhan oo ah in waxyaabaha uu ku dhalan karayo xanuunkani la yareeyo, sida tusaale ahaan oo kale salaanta faraha badan leh. Maxaa yeelay dhaqan bayn leenahay sida caadiga qofku markuu hindhisayo gacmuhu sanka saara, ama markuu qufacayo ama markuu siinsanayo waxyaab, haddana hadha waxaa laga yaabaa inuu qof kale salaamo. Marka farxalka in la badiyo, in masaajidada iyo culimadu ka qayb qaadato kadigitaanka iyo calaamadaha iyo sidaasba. Marka waxaan u diri lahaa in ka hortagu uu ka wanaagsan yahay daaweynta.
Aad baad mahadsan tahay. Doctorkii buu ahaa ka mid ah boardka Youth for Health. Aad baad mahadsan tahay.